أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo noo suura geliyey xafladdan quruxda badan inay maaragtay maanta inoo qabsoonto. Intaasi kadib waxaan salaamayaa dhammaan waalidiinta, macallimiinta, marti sharafka, mas-uuliyiinta jaamacadaha inooga socda, iskuullada, macaahidda, dhammaan iyo marti sharafka kale ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, insha Allah waxaan ka cudur daaranaynaa timeka oo nasii guraya aawadiis khudbooyinkii ardayda loogu talagalay iyo nidaamkii xafladda oo si qurxoon noogu bilowday inaan waqti ugu talagalno eeba noogu soo gabagabeeyo ayaan rajaynaynaa. Waxaa markaas insha Allah waan rajaynayaa xafladda maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Julaay 2019, maanta oo aan ku talagalno Arbaca, inay si habsamen insha Allah noogu qabsoomi doonto. Waxaan rajaynayaa hadduu eeba ka raali noqdo xafladdeena aan guda galnay insha Allahu saakayna xafladdeena waa inoo furan tahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadaa hees ku saabsan iskuulka Daarul Irshaad Primary and Secondary School ama DPSS. Heeskan ereyada iyo laxanka waxaa iskale ardayda lagu magacaabo Sabri Mahad Cismaan, SMS. Codkana kama liito, waa anigoo magacaygu yahay Xikma Axmed Aadan. Waxayna u dhacaysaa sida tan: Iskuulkaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, maamulkaagu waa hodan aad ku xaaqa beeshe, waa halyeeyadiino aad ku hiiranaysa. Hebad waxaad ku leedahay iskuulkaaga hooyo, hebad waxaad ku leedahay iskuulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlay wax uu qabo, waana lama huraane hagarlay wax uu qabo. Hanfi iyo kulayliyo jahli male iskuulkuya inaga haweyne. Ardayay hooy hoo daalo weeyaan iskuulkan hodanka loo wada hamuume. Daarul Irshaad waa midaan hoy lagu orane helayo, Daarul Irshaad waa midaan hoy lagu orane helayo. Iskuulka waa hanfi iyo kulayliyo jahli male iskuulkuya inaga haweyne. Ardayay hooy hoo daalo weeyaan iskuulkan hodanka loo wada hamuume. Sharaf waxaad ku leedahay iskuulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlay waxuu baro, waana lama huraane hagarlay waxbaro. Aad.
Qayb muhiim ah oo noloshiina ka mid ah ayaa haddan soo gabagaboobay. Waxaa idiin haray waa qaybo kale oo iyana muhiim ah, ilaa jaamacad, bachelor, master, ilaa iyo ka sii badan. Marka waxaan idin leeyahay dadaalka halkan ka sii wada. Maamulkiinnii sharafta badnaa ee waqti badan idin geliyey inaad halkan wax ka barataan, iyagana mahad gooni ayay mudan yihiin. Waxaan filayaa in iskuulka uu yahay mid ka mid ah iskuullada ugu tayada uguna aqoonta wanaagsan ee ku yaalla deegaanka, sababtoo ah waxaa laga dheehan karay Tartamada iyo weliba nashaadaadka uu soo bandhigayay sanadihii dambe. Waxaan ku xasuusanaa Ramadaankii lasoo dhaafay iskuulkan inuu kaalmo muhiima ka gaaray dhowr idaacadood oo aan ka wada qayb galnay tartan aqooneedkii, sida uu wariyaha idiin sheegay. Marka halkaas waxaa ka muuqda in juhdi fara badan la geliyey ardadii, aqoon fara badan halkaas lagu soo bandhigay, dadaal badan ay muujiyeen macallimiintoodii. Way ku mahadsan yihiin macallimiinta, waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hore usii socda. Ardada maanta qalinjibisay iyo dhammaan kuwa isugu dhigatana, waxbarashada mar walba waa lama huraan. Hore usii socda, yaan laga quusan. Haddii wax problem ah ama caqabad ay soo wajahdo xilliga waxbarashada, ma ahan in loo niyad jabo ama laga quusto laisaga haro. Waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo hore in loo sii socdo. Wax kasta oo waxbarashada iyo muhiimadeeda ku saabsan, riwaayaddii halkaa lagu soo bandhigayay iyo raggii iga horreeyay ayaa ka hadlay.
Maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad iyo waalidiintiisa soo xidhay. Anana khudbadayda ku daba dheeraanaynin, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladdan oon ahayn taydii koowaad. Waxaan malaynaa Daarul Irshaad waa xafladdii labaad oon kala qayb galo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa Ustaad Abuukar iyo macallimiintiisa iyo tiimkiisa sida wanaagsan ay ugu dadaaleen ardada reer suuqa xoolaha. Waxaan dareemaynaa sidii macallinkii iga horreeya sheegay, maalmihii tartamada ay galayeen in badan anuu idaacad baan kala socday Dalsan la yidhaahdo. Waxaan malaynayaa iskuulkaas meelo dhow dhow oo ugu dambeyn inuu soo gaaray. Ustaad Abuukar juhdi badan baa ardada gashay, si wanaagsan buu idiin soo dhaweeyey. Hadda idinka lama rabo marka haddaad tagtaan inaad idinkana dhahdaan iskuulkii baan ka qalin jebinaa. Waxaa la rabaa inaad saaxiibadii ku soo xirtaan. Waad dareemaysaan macalinku siduu idinkugu dadaalay. Mahaddaas maxaa iskale Allihii idin waafajiyey, asagana waafajiyey, waalidiintiinana waafajiyey. Dhinaca kale wax yar anaa ka taabanaya riwaayaddii hadda meesha nooga hadlayo oo kale, in muraayado la soo qaato oo la yidhaahdo waxbaa la yaqaanaa horey usoo dhacdo waana dhawaan. Qofku inuu wax barto dantiisaa ku jirta mar walbaba. Qofka bini aadamka inta uu nool yahay inuu wax barto uu dadaalo way fiican tahay. Waad arki doontaan asxaab badan oo saaxiibadiina oo ama dhexda u xiran tahay ama gabdho qurqurxoon ah markaa aragto, haddii maanta wax loo keenana aan akrin karin inay dhici karto, waa jirtaa. Waqti hadda laga joogo dhowr iyo 20 sano maalina muddo la yidhahdo sanadkii 93-dii mar anoo ardaya qisa maasha maanta laga sheegay karo ay dhacday baan xustaa.
Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta, waalidiinta, macallimiinta, ardayda iyo bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Ardayda khaasatan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad gaarteen heer wanaagsan, waxaad ku gaarteen uun dadaal waalid iyo macallin. Waxaan u malaynayaa maanta heerka aad taagan tihiin waa heer, macnaha heerkii sare maada gaarina weli, uun waxaad maraysaan heer dhexe. Waxaan idinka rabnaa, maadaama maanta aan taagannahay heerkii waalidiinta annagu aan joogno, inaad naqataan macallimiinta hadda wax idin baraayo kale oo aad idinkuna berrita soo saartaan juhdiga laydin geliyey, inaad berri soo guddaan. Waxaan u malaynayaa meeshaan waxaa waaye waa ulusu dhiib, ulaa laydin dhiibay maanta, ushaas waxaa la rabaa berri inaad soo dhiibtiin insha Allah. Dadaalkiina Allah idinla garab galo. Waxaad maraysaan heer wanaagsan. Maanta waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican buu idin geeyey, waalid wanaagsan iyo walaal fiican iyo dhammaan baad haysataan. Waxaan idin leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, dadaalkiina labalaaba yaysan naqanin macnaha diinka dhaashay. Diinka dhaashay waxaa la yidhahdaa waa waxaa dhammaan oo macnaha nimaan meel gaarin.
Soo jeediyo hees ku saabsan hooyo. Hooyolaanta adduunyada hubaashi habeenkama baxdeeno. Hooyolaanta adduunyada hubaashi habeenkama baxdeeno. Iftiinama heleeno, dadkuma hayaame deexayga joogo. Iftiinama heleeno, dadkuma hayaame deexayga joogo. Sida hadmafuuli cidikoodka lulato ruuxa tagaysiyo ushaxnadu haysaan hilitoosan weligiin ka habaabi maaye, hilitoosan weligiin ka habaabi maaye. Hooyaya dowmo halkii Horseede hilitoosan weligii kabalmaaye, hilitoosan weligii kabalmaaye, hooyoya doomo halkii maanta joogaan adiga horseede intaad hanad xambaarte haneedka siise hortada jaqsiiso habtibaan xisaabsho tira lagu helayno marka aan nihiyo anado laga baqaashiisiyo haluubinta shaaba hooyo lagu xasuusta marka aan nin hooyo ka hortaga dagaalko dadka hura baktiyo xaqa hoos eego halistiyo colaada kuwa dhunta dhiigo dadka kala hagaajo kala hagee dhashaaba hooyo lagu xasuusta markaad hoowalcaano sacabka iyo heelada.
وعلى آل محمد وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، halkaan maanta waxaan isugu imaanay munaasabad aad u weyn ah, taa oo ka dhigan ardayda dugsiga sare ee ka qalin bedelanaysa dufcadii labaad ee iskuulka Daarul Irshaad iyo dufcadii shanaad ee dugsiga dhexe ee iskuulka Daarul Irshaad. Wax badanaa la sheegay, wacdi iyo waano iyo shactaro iyo qosol iyo hees intaba, iyo gabay iyo murti iyo maamaah. Annaga wax badan ku dari maayo. Waxaan rabaa qisas yar oo aad u gooban, qof walba muslin ahna quluubtiisa anficayso, inaan sheego, maadaama qof walba muslin ah higsiga uu leeyahay ugu dambeeya amba yoolka uu yahay marka waxbarasho iyo adduunya nolol laga tago inuu aakhirada wax ku dheefsado oo qof muhiim ah. Aakhirada waxaa muhiim ah qofka inuu Ilaahay makaan fiican geeyo ama maqaam fiican geeyo oo ah wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasana ulaa'ika rafiiqa ku lahay oo Ilaahay inagu daro. Marka sidaas darteed waxaan xasuusinaynaa cabsida Ilaahay. Marka qiso yar oo kusoo kooba, hadda ka hor aan la sheekaystay mid ka mid ah axad alculamaa ayaa wuxuu ii sheegay qisas asana oo kasoo guuriyey culammadii hore. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi waxaa ii sheekeeyey sheekh, wuxuu dhahay waxaan riyooday Abu Xaniifa ninka la yidhaahdo oo ah imaam weyn oo la yaqaano oo macrif ah. Imaamka markuu riyooday wuxuu ka riyay asagoo malakumeed la joogo. Malakumeedkii su-aal weydiiyey. Malakumeed wuxuu yidhi, "Malakumeedow, goormaan dhimanaya?" Malakumeed markii su-aashii la weydiiyey shanta farood uu taagay, saas ayuu ku dhahay. Abu Xaniifa wuu yaabay, malakumeedkiina waa iska tegay. Markuu hurdadii ka soo kacay ayuu raadiyey qof xujadii fura. Markaasuu u tagay dad waxaa jira cuqaala xujooyinka fura. Markuu la kulmay wuxuu yidhi, "Niho, aniga saana leedahay inay 5 sakan tahay, inay 5 daqiiqo tahay, inay 5 saac tahay, inay 5 maalin tahay, inay 5 bilood tahay, inay 5 sano tahay, waxba kama ogi. Laakiin malkumeed saanu dhahee, niyo maxaa ka wadaa? Muxuu ka wada? Ii sheeg." Markaasuu yidhi, "Cidina ma jirto ogaa karto qof dhimashadiisa aan Ilaahay ahayn." Markaas wuxuu soo qaatay aayad ah ina Allaha cindahu cilmu saaca. Shanta wuxuu ka wada, wuxuu dhahay ina Allaha cindahu cilmu saaca, Ilaahay saacadda cilmigeeda agtiisa ahaatay oo qof aa Ilaahayna ma ogo. Wayunzilu alghayth, qaydka la soo dejinayana Ilaahay oo keliya ayaa og. Wayaclamu maa fi larxaam, waxa caloosha ku jira na Ilaahay oo keliya og.
Ardayda maanta qalinjibinaysa oo ah dufcaddii labaad ee iskuulka Daarul Irshaad iyo ardayda ugu bedelanayso qeybta dugsiga sare ee eightka ah, labada group waxaan leeyahay hambalyo. Dadaal fiican ayaad muujiseen, laakiin weli waddadii way dhiman tahay oo termination ma aha, meeshii ugu dambeysay ma aha. Qoladii dugsiga sare noqonaysana 3 sanaa sugayso. Qolooyinka boloni way yaqaaneen, ciyaar adagaa sugaya. Qolooyinka dugsiga sare ka baxayna jaamacadaa sugaysa oo iyada wareegeedu leh 6 sano, 4 sano. Labadaasba waxaa sugi doonta wareegyo adag oo waxbarasho ah. Ardayda form fourka waxaan rabaa marka inaan fariin u sheego, kuwa eightkana fariin aan gaarsiiyo. Ardayda form four ka baxaysa fariintaan gaarsiinaya waa fariinta Jaamacadda Soomaaliya. Jaamacadda Soomaaliya waa jaamacaduhu oo dalka ka jiray qayb ka tahay, caasimadday ku taallaa. Takhasus badan way bixisaa, ilaa 27 takhasus ah.
Ardaygana marka uu dugsiga sare waqtigan ka baxayo waa xilliga go'aanka ugu adag uu qaato oo ah waxa uu professionalkiis inuu noqonayo, haddii engineer uu noqonayo, hadduu dhakhtar noqonayo, haddii uu noqonayo ganacsade, dhaqaalayahan, siyaasi, maamul, waxa uu baranayo waa xilligan wey go'aanka wuxuu gaaro. Walow ay jiraan waxyaabo badan oo saameyn ku leh sida waalidka, saaxiibada iyo asiga choicekiisaba, waa xilliga uu go'aan qaadanayo. Marka talada wanaagsan aan siin lahaa waa ardayga horta inuu doorto kulliyadda uu ka bixi karo iyo oo markaas uu isleeyahay hobbigiisa yahay ama uu ku fiican yahay. Ta labaad oo kale inuu career maro, yacni dadka ka horreeya jaamacaadka ka baxay ama macallimiintana la tashataan, waayo waxay kaa caawinaysaa markaad jaamacad gasho oo waqti lagu bixiyo oo dhaqaalo lagu bixiyo. Soomaalida laba arrin bay eegtaan: jaamacadda markaan ka baxo shaqo ma helaa, dad taasay ka fikiraan qaarkood oo marketkay fiiriyaan. Qaar waxay fiiriyaan ardaygani takhasuskan ma gudbi karaa. Marka ardayga meelo badan laga fiiriyaa. Ardayga marka form four ka baxay waxaan kula talin lahaa dadkii ka horreeyey ee jaamacadaha ka baxay ama ka shaqeeyo ama u ehel ah inay wareystaan oo doorto kuliyaadka uu rabo.
Axmed. Hanaqaadobay mohatay hababeena oon jirin, mahmahoraa tidhi hawsiiska lagu cuno doqon baa harmoode hankageeya meela sare ubixi hiraayo, ubixi hiraayo. Hanaqaadobay mohatay hababeena oon jirin, mahmahoraa tidhi hawsiiska lagu cuno doqon baa harmoode hankageeya meela sare ubixi hiraayo, ubixi hiraayo. Dadyo macli waa hibo aqoontaynu leenahay iyo waa hubkeenuye, marna waa hubkeenuye. Dadyo macli waa hibo aqoontaynu leenahay iyo waa hubkeeniyo, marna waa hubkeeniye. Ducda macali weeyaan hoga saxankayniyo waa hilibka aqoonte aan haybinayn iyo halka qoonka furilay, halka qoonka furilay. Ducda macali weeyaan hoga saxankayniyo waa hilibka aqoonte aan haybinayniyo halka qoonka furilay, halka qoonka furilay. Waa sahan hubaashuye aan lagu hungoonine weligaa habaalmarin hebadii aqoontuye. Guusha inoo hadhay macalinkeen halkuu dhigay haka guurin weliga, haka guurin weliga. Waa sahan hubaashuye aan lagu hungoonine weliga habaalmarin hebadii aqoontuye. Guusha inoo hadhay macalinkeen halkuu dhigay rasama ku curatee haka guurin weliga, haka guurin weliga. Inta hanadkaca iyo haween wax baratiyo halayda maansada hawrarka ugu tabin hadaf baan u dirayaa, hadaf baan u dirayaa. Inta hanadkaca iyo haween wax baratiyo halayda maansada hawrarka ugu tabin hadaf baan u dirayaa, hadaf baan u dirayaa.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey xafladdan qiimiga badan ee aanu ku sagootinayno wiilashayni, gabdhahayni, ardaydayni Aan isla soo qaadanay sanawaad dheer, isla soo qaadanay higsi badan, aanu soo wada galnay halgan badan, aanu soo wada galnay, aanu ku sagootinayno inaanu ka soo qayb galno ee xafladdan ay si habsamile ay noogu dhacdo. Ilaah baa ku mahadsan. Midda kale, waalidiinta xafladda nagala soo qayb galay, jaamacaadka, marti sharafka, ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Maamulka, macallimiinta iskuulka aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa weeye waxbarashadu meel bay ka bilaabata bay leedahay maahane, meel ay ku dhammaata ma laha. Waxaa la yidhaahdaa min almahd ila allaxd. Marka canuga uu dhasho markaasay u bilaabanaysaa waxbarashada, ilaa qofka uu ka dhintana waxbarashadu way soconaysaa. Waa sida uu sheegay mas-uulka daadahinaya xafladda, waa qalin bedelasha maahane qalin jibin maaha. Maxaa qalinka haddii la jibiyo waa dhammaato waxbarasho kale. Ma waxbarashada hadda ay hor leedahaba, laakiin qalinkii baa bedelateen oo dugsiga sare amba dugsiga dhexe. Qolada dugsiga dhexena waxay u gudubtay dugsi sare, qolada dugsi sarena waxay u gudubtay jaamacad bay u gudubtay. Jaamacadda markii laga gudbana magistera loo gudbaa, magisterka markii laga gudbana doctora loo gudbaa. Waa silsilad isdaba taallo waaye waxbarashada, marka ma dhammaato. Laakiin waxaa nala gudboon oo muhiim ah in la dhiirigeliyo waxbarashada si aan u wada nahay maamulka, macallimiinta, waalidiinta, ardayda naftooda, waxbarashada in la dhiirigeliyo. Maxaa yeelay waddankan burburay oo dhowr iyo labaatanka sano burbursanaay, waxa uu ku soo kobci karo oo waddankan uu ku horumari karo oo waxbarashada.
Milkiyo sharaf adaa leh maamulkaygow, maamulkii maantada u maciinow, sharaf sharaf adaa leh maamulkaygow, milkiyo sharaf adaa leh maamulkaygow, maamulkii maantada u maciinow, sharaf sharaf adaa leh maamulkaygow. Mudanow Abuukaro meel maro magacaa ha raage, murug weyna daysay nadaadihii weliga. Mudanow Abuukaro meel maro magacaa ha raage, murug weyna daysay nadaadihii weliga. Muddaan idii sugaynay, idii milicsanayne, maamulkeena sharafta leh waa u mahadnaqeena, martideena sharafta leh waa u mahadnaqeena, macalimiinta sharafta leh waa u mahadnaqeena, ardadeena sharafta leh waa u mahadnaqeena, kuwiina sharafta leh idii mahadnaqeena, idii mahadnaqeena. Muddaan idii sugaynay, idii milicsanayne, maamulkeena sharafta leh waa u mahadnaqeena, martideena sharafta leh waa u mahadnaqeena.
Koowaad waxay mahadoo dhan u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurageliyey, inagu kulmiyeyna goobtan ay waxa fiican ka dhacayaan ee lagu qalin jibinayo inagoo nabad qabna, alxamdu lilah. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo dhammaan macallimiinta iskuulka Daarul Irshaad, kuwaasoo aqoontooda iyo kartidooda ay daraaddeed ardaydan oo dhami ay heerkan kusoo gaareen. Sidoo kale iyadoo waxaan ilaabi karin waalidiinta iyo juhdiga iyo dadaalka faraha badan nagu soo bixiyey tan iyo markii aan bilownay waxbarashada, ee mar walbana ka fikiri jiray buuggeena iyo qalinkeena iyo uniformkii aan iskuul kusoo aadi lahayn. Sidoo kale subax walibana inagoo hurudnaa inoo soo toosin jiray quraac diyaarsan, kadibna iskuulka inoo soo diri jiray sanado badan oo isku xigxiga, weliba si joogto ah.
Bacda taxiya, waxaa ka socdaa jaamacadda SIU. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan kala soo qabno maantay xaflad ay ku qalin bedelanayaan dufcadii labaad ee iskuulka, ayna ku soo gudbayaan dufcadii shanaad ee iskuulka ee dugsiga dhexe. Waxaan inkaga wadaa maamulka sare ee jaamacadda SIU hambalyo, tahniyad, farxad iyo salaan intaba. Waxaan inkuu nimid maantay inaan la qaybsanno farxaddiinna, inaan kuu hambalyeeno ama aan kuu bogaadino heerka wanaagsan aad soo gaadheen. Dadaal badan ayaa soo muujiseen. Run ahaantii dadaalkaas muusa ku imaan wax cayaar cayaar ah. Marka koowaad, markaad heerkaan oo kale taagan tahay.
Waxaa la rabaa inaad dib u fiirisid wixii aad soo dhaaftay, heerkii aad soo martay. Marka koowaad waa Ilaahi subxaana wa tacaala inoo mahad celis ku soo gaarsiiyey heerkan adoo jooga waddan ay marxaladiisu iska adag tahay, inaad heerkan kusoo gaarto, wax kusoo baratay. Marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala uga mahad celi. Marka labaad, yaa kugu soo dadaalay, yaa waxbaray, waa wax ku soo baray. Haddaad lacag kasta haysato oo aad wax kasta heli karto, haddaada haysan qof wax ku baraa, qof maamul oo ku haga, qof waddada wanaagsan kuu toosiya, ru'aanta heerkaa maada soo gaari lahayn, lacagtan wax ma kuu tari lahayn. Marka mar labaad waa inaa u mahad celidaa maamulkaaga. Marka saddexaad waa inaa u mahad celidaa waalidiintaada, kaasoo subax kasta hurdada kaasoo kici jiray, kugula tacaali jiray inaad heer wanaagsan gaarto, adoo arkaayo inaad isdhehaysid hooyo maanta mise kaa dhaafta xay hurdada kaa kicine ama aaba maanta makaa qalleeyo. Marka u mahad celi waalidkaaga, waxay rabeen heerkan soo gaarto, heerkan iyo heerka wanaagsanna aad sii hiigsatay jecel yihiin weli. Waa inaad mahad celisaa waalidiintaada, waa inaad mahad celisaa classmateskaaga, dadka saaxiibada ahaa oo kula soo qayb qaatay, waa inaad mahad celisaa macallimiintaada. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan hal mar dardaaran u jeediyo ardada maanta qalin jebinaysa ama halkan ku qalin bedelanaysa. Ardaygu markuu heerkaan uu kala soo gaaro, wuxuu la kulmaa xoogaa walwala ama waxaa soo dirista. Wuxuu is yiraa, niyow jaamacadee gashaa, adii laftirka oo ahaantaa maxaa ku fiican tahay, maxaad barataa? Su'aalo badan ardaygu isweydiiyaa. Macallinkuu la tashtaa, wuxuu yidhaha, niyow macallinku kuliyad hebel baro. Waalidiintiisuu la tashtaa, waalidku wuxuu leeyahay kuliyad hebel baro. Qof saaxiibkiisuu la tashtaa, wuxuu leeyahay, niyow anaa isku fiicneene, intaasoo sanaan galaas la soo fadhino, isku fasal aan ahayn, su'aalaha waa isla akhrisan jirnay, casirkaa isla xifdi jirnay, anaa kuliyad hebel jecele, niyow kuliyad hebel meelo barati. Marka su'aalo badan ardaygu isweydiiyaa. Marka kow waxaan kaala talinayaa go'aan ku qaado waxa adiga jeceshahay. Ardada waa laba markay heerkan soo gaaraan. Arday markuu form one-ka ahaa jeclaa inuu kuliyad hebel barto, ku rajo weyn inuu kuliyad hebelkaas barto, kana dhamay doonaa rajadiis, iyo arday oo yidhahda, niw saaxiibkii kuliyad hebel uu bartay, gabadhaas heblaayo la'aanteed wax maba akhri karin, buwaagta ayadaa isla xifdi jirnay, casharka si fiican u qortaa, maalin kasta casharka ayadaan ka guursan jiray, marka ayada meeshii addamada ka harayo. Taas ma fiicno. Waa wax qofkan mustaqbalu leeyahay, adina mustaqbalaa leedahay. Aduu marka hore dooro kuliyada aad ku fiican tahay. Waxaa isweydiisaa markaad istiraahdo waxaan adi waxaa anigu waxaan jeclahay, haddaa istiraahdo caafimaad jeclahay, waxaan jeclahay inaan doctor noqdo, su'aalo kalea ka hor yaallo. Doctoraa jeclahay soo maa inaad noqoto? Waa inaad dib u fiirisaa horta. Doctoraan jeclahay, kuliyadda caafimaadka badanaa waxaa lagu bartaa $125 meelahaas. Waalidkaaga dib u fiiri, qoyskaaga ma awoodaa kuliyaddan aragta inaad barato? Kuliyaddan caafimaadka rabta inaan barto, qoyskaaga marka koowaad ma awoodaa? Waa inaad dib u fiirisaa. Mid labaad waa inaad fiirisaa waxaad jeceshahay inaad caafimaad baratid, dhiig dhiig iyo qalliin haddaa aragtidna waa suuxee, ma baran kartaa markaas? Maya, ma baran kartid. Waxaad jeceshahay laakiin abilitygaada, awooddaada maaha. Waxaad jeceshahay inaad engineering baratid, drawingka iyo sawirka waxaas ma taqaanid, wax ma sawiri kartidba, kuliyaddaasna maku fiicni. Marka baro, waalidiintaada la tasho, wixii ayagu awoodaan kuliyadda kuwa awoodaan, adoo aad jeceshahay aad isla keenaysid dhiga insha Allah.
Aad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Faysal Maxamed Ibraahim. Waxaan ka socdaa jaamacadda Alxayaat Medical University. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xalfaddan quruxda badan oo aa u dabaaldegaysiin qalinjibinta ardayda dugsiga sare. Maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Alxayaat waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan ardayda Daarul Irshaad oo sanadkan qalin jibinayo. Waxaan rabaa fariin yar oo ka timid maamulka ugu sarreeyo jaamacadda inaan usoo gudbiyo ardayda qalin jibinaysa maanta, taasoo ah fursad ay idiin hayso jaamacadda Alxayaat Medical University oo khaas u ah jaamacadda caafimaadka. Ardada waxaa fursad la siin doonaa insha Allah bishaan intay socoto Juulaay. Fursad waxaa jiri doonto oo deeq waxbarasho ah oo la siin doono ardada Soomaaliyeed oo dhan. Fursaddaas insha Allah ka faa'iidaysta fursadda ay idiin hayso jaamacadda caafimaadka Alxayaat. Midda kale, waxaan rabaa marka inaan ardada waqtigii intuu yiri aan ka faa'iidaysto. Ardada Daarul Irshaad waxaan nagu dhiirigelinayaa waxbarashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Macalin Cabdi. Waxaan ahay arday dhigta iskuulka Daarul Irshaad, aan hadda ka qalin jebiyey dufcaddeedii labaad. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta xafladiinii iyo qabanqaabadeedii iyo barnaamijyadii oo macnaha markaasi soo dhammaaday heerkii waxbarasho ilaa macnaha markaasi dugsiga hoose aan kasoo bilaabnay. Waxaan maasha Allah aan mar walba u mahadnaqaya waalidiinteyda, macallimiinteyda, asxaabteyda.
Ahna ardayda ka qalin jebinaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad dufcaddii labaad. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qalin jebiyo iskuulka Daarul Irshaad Primary and Secondary School. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka, macallimiinta iyo waalidiinteeda oo ila garab taagnaayeen had iyo jeer wax walbo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta aan kasoo tagay iyo kuwa ila soo baxdaybo.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Macalin Cali oo maanta ardayda ka qalin jebiso iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daarul Irshaad. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo heerkii koowaad ee iskuulka aan soo dhameynay ee heerka dugsi sare. Waxaana ardaydii oo maanta ka qalin jebisay waxaan leenahay hamigiina hor sii wada, waxbarashada sii wada. Waxaana igu dhiirigeliyey in aan waxbarashada aan soo bilaabo waalidiinteydii iyo asxaabteydii qaaliga ah. Marna ma hilmaami karo ustaadkeygii qaaliga ah, Ustaad Abuukar Macalin Xasan, oo waxbarashada ii soo bilaabay oo maanta heerkan halkaa aan taagana igu soo gabagabeeyey, iyo waalidiintii ila soo dul istaagtay heerkan isoo gaarsiiyey.
Waxaa u mahadnaqayaa waalidiinta maanta oo noo suurtagelisay inaan anaga heerkan quruxda badan aan soo gaarno. Maamulkeen waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ardayda ila qalin jebisay iskuulka Daarul Irshaad Primary Secondary School. Dhammaan waxaan leeyahay weligiin jir ee joog, waxaad jeceshihiin inaa heshin ayaan Alla idinkaga baryayaa subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo meeshaan hambalyo ugu dirayaa gruubkan isku waxay ahayn midowga ardayda iskuulka Daarul Irshaad, maantana noo soo gabagaboobay.
Aniga ah magacayga Fahmi Xuseen Tifo, waxaan halkan ugu hambaleynayaa dhammaan ardaydii ila qalin bedelatay. Waxaa ugu horeyn ugu mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala, markii xigta waalidiinteeda igu garab galay inaa heerkan soo gaaro, iyo dhammaan macallimiinteenii iyo ustaadkeen maamulka Ustaad Al Abubakar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. الله yaa mahad iskale subxaana wa tacaala noo suuro geliya xafladdan quruxda badan leh inay si wanaagsan noogu soo gabagaboodo. Intaasi kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda, waalidiinta, marti sharafka, in allaale intii xafladdan quruxda badan leh gacan ka geysatay ee kasoo qayb qaadatay. Waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda dugsiga sare ee fasalka 12aad ee maanta ka qalin bedelatay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maadaaman ahay maamo Soomaaliyeed oo ardada ka mid ahay qalin jebinayso, Ilaahay khayr badan ha siiyo macallimiinta iyo ayaga. Waa ku faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax badan oo badan oo badan oo niyadayda caawa ayna ewel ku jirin ayaa maanta ku jirto. Ilaahay cimri dheer ee wax kusii bartaana hala siiyo macallimiinta iyo islaamka dhan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xuseen Tifo Maxamed. Waxaan ahay waalidiinta ay maanta u qalin jibinayaan ardayda qaarkood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay maadaama aan marayno heerkii dugsiga sare ay ka qalin jibinayaan ardayda, ilaa waxaan doonaya insha Allah hadduu Ilaahay inaan gaarsiiyo ilaa heer jaamacadeed oo meesha ugu dambeysa ah haddii nafta Ilaahay uu baaqi iga sii dhigo. Waxaa farxad weyn iisii ah maanta in dhammaan ardaydii, waalidiintii, maxaa la yidhahdaa, meediyihii, wixii oo dhan aan aad ugu faraxsannahay oo aan farxad aan la soo koobi karin oo qiiro ah aan taagannaha maanta. Khaasatan waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa ustaadkeenna weyn, Ustaad Abubakar Macalin Xasan. Ustaad Abubakar waxaan leenahay waxaan maanta haynaa mirihii aad noo beertay gurashadoodii. Marka waxaan ku leenahay ustaad, insha Allahu sii wad hawshaada, sii laba jibaar. Kulley abaalkaaga Ilaah baa gudi kara, annaga waxba ma gudi karno haddii aanu nahay waalidiinta uun anagu heli hooba kula garab taagan.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan ka mid ahaa mid ka mid ah macallimiinta iskuulka Daarul Irshaad. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca afka macallimiinta si guud ahaaneed, waxaan halkan uga hambalyeynayaa galaaska maanta halkan ka qalin bedeshay ee form fourka iyo galaaska kaleete ee kasoo gudbaya dugsiga dhexe ee isna usoo gudbaya heerka sare ee iskuulka dugsiga sare. Waxaan leeyahay guud ahaan ardayda labada dhinacba ee qalin jebisay, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan si guud u leenahay. Waxaan sidoo kale leenahay waxbarashadu sida guud aan ognahay waxay leedahay heerar kala duwan oo uu ardaygu maraayo.
Mar walbana cilmiga waxbarashada waa midka keliya ee uu qofku ku tiirsan yahay. Waxaan aad iyo aad si qiiro leh ula qaybsanaynaa farxadda aad iyo aadka ah ee maanta halkan iyagana nagula qaadanayaan. Annagana si guud afka macallimiinta anigoo ku hadlaayana aan leeyahay, halkiina ka sii wada juhdigiina iyo dadaalka aad soo marteenne. Sidaas waxaan leenahay, waddadii toosneed waad ku taagan tihiine, ha ka harnina oo ha ka caajisinina. Intaas ayaad soo wadeen oo aad usoo dhabar adeegayseen. Hadda iyo meesha aad joogtaanna mar walba waxaan idinkula talinaynaa inaad meeshiina ka sii wadaan oo hadafkiina iyo dhiirigelinta mar walba sidaan idinla garab taagnayne weligiina aynan idinkala hareen oo aan mar walba idin garab taagannahay. Waxaadna ogaataan cilmiga la idiin sheegaayo waa midka keliya ee maanta idinka muuqda quruxda iyo qiimaha aad leedihiin, intaasna aad ku soo wadeen. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, juhdiga aad arkaysaan ee halkaa idinka muuqdo keliya yuu noqonay mid meeshaan ku eg. Dadaalkiina sii wada. Hambalyo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa inuu idinla garab galo inta idiin dhiman, si fudud oo aan dhib lahaynne aad ku moodiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta marka hore u hambalyaynayaa ardayda ka qalin bedelinaysa iskuulka Daarul Irshaad Primary and Secondary School. Waxaan had iyo jeer u istaagnay inaan ama bixino ardaydaas ama aan u samayno xaflad sagootin ah, taasoo noogu soo gebagabowday si wanaagsan. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan martii sharaftii ka soo qayb gashay xafladdii hadda sii dhammaatay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida wacan aad noogu imaadeen. Sidoo kale waalidiinta waan u hambalyaynaya. Waxaan dhahayaa sida aad ardaydii ilmihii ubadkiina ahay ee aad ugu dadaasheen ayaan idinku hambalyaynaya. Waxaan dhahayaa mar walbaba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xafladeyni waa igu soo gabagabowday. Ilaahay ayaan mahaddas ugu celinaynaa. Dhammaan ardayda waxaan dhahaynaa waxbarashada ma aysan dhammaanin, laakiin waxaa dhammaaday heerkii koowaad ee waxbarashadiina ayaa idin dhammaaday. Heerka jaamacadeed iyo heer ka sii sareeyana waan sugaynaa.